السلام الله عليكم يا أحبتي وأحبابي وأهل الشرف والكرم والقيم والخير. ما شاء الله ما شاء الله. أحبابي، maxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago, mase maxaa idin wadaa? Maxaa hee idin wadaa axbaabii? Waxaa idin wadaa kitaabkii Qur-aanka waa kana, Suuratulfaatixa waa tana, laakiin ayna Cumar? Cumar aawe? Kelimadda kitaabkii Qur-aanka waa kana, Suuratulfaatixa waa kana, Cumar aawe aan leeyahay. Horta kelimadaas fahmay u baahan tahay, ducana waa u baahan tahay, waana ku wada ducaysanayna insha Allah. Fahamkeedana Allah noo furo, muuqaalka ilaa dhammaadka la soco, Allah ku barakay insha Allah. Axbaabi, muuqaalkan waa muuqaal ma garanaysa aham lilgaaya, muuqaal aad u qiimo badan wey. Waa muuqaal muraadka adduunka aan leenahay, wax kasta aan adduunkaba ooga baahannahay, waxyaabaha ugu wanaagsan aan ku helayno. Adduunka maxaan u baahannahay? Adduunka waxaan u baahannahay risqi wanaagsan Ilaah nagu siiyo. Adduunka waxaan u baahannahay in ma garanaysa caafimaad Ilaah nagu siiyo. Maanta labada ugu wanaagsan iyo ma garanaysaay Ilaahay sababtu kugu siin lahaa yaa muuqaalkan kugula wadaaga. Maasha Allah, maasha Allah. Axbaabi, waxaan ka wadaa waxa weeyaan Suuratulfaatixa. Wallahi Suuratulfaatixa inaba caadi ma aha, suuradda caadi ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiri inuu risqu kugu siinaa hormarinaya, caafimaadkana waa ku xijinaya. Fiiri zamankii Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, waxaa ka sheekeynaysa Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha. Nebiga waxa u yimaaday dad, waxay dhaheen: "Nebi Allow, roob la'aanan hayso." Haddaa maqasho inta badanna roob la'aanaa jirto, bimacnaa irsaaqadna ma jirto wey, irsaaqad la'aanna waana haysaa. Daa'iman Qur-aanka waa ogtihiin ma kala haraan. Markii ma garanaysa Ilaah uu yidhaahdo anzala min asamaa'i maa'an, markuu Ilaah inta badan Qur-aanku yidhaahdo fa akhraja bihi min athamaraati, dhulkana Ilaah markaasuu miro ka soo saara. Marka daa'iman roob la waayo waa abaar dhacda wey. Marka dadka nebigu u yimaada waxay ku dhaheen: "Nebi Allow, roob la'aan, risqi la'aan, abaaraana hayso." Xadiidka Caaisha waranaysa radi Allahu canha ardaa. Caaisha waxay tiri nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh dadka wuu jamciyey, intuu baxay yuu meel iskugu geeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, roob la'aan maa sheeganaysaan? Imaqla, ducadan ku ducaysta." Nebigu wuxuu akhriyey: Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu. Nebigu markuu mara iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, markaas wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah yafcalu maa yuriid. Yah, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Ilaah keliya, wuxuu doono samee wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga markuu marayay uu Suurat Alfaatixa dhammaystiray, ihdina siraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim ghayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, nabiga markuu duceeyey yaa Caaisha ka shekeynaysa, waxay leedahay saas mar allaal markuu nebigu u dhameeyey yaa markiiba roob shabababababa. Maalmo kadib dadkii irsaaqadii beeriha la dhaqday. Maasha Allah, cajiib cajiib cajiib. Waa nebiga, waa Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa haddaa u baahanta axad xataa salafkii ka mid ah, dad baa u yimaaday fara badan oo wax kalaba nooc nooc sheegay. Markasta wuxuu sheegaa Suurat Alfaatixa, Suuratulfaatixa isku akhri, Suuratulfaatixa akhri. Mid xanuunsan hadduu arko, mid risq u baahan hadduu arko, mid guur u baahan hadduu arko, mid ma garanaysa murug haysa hadduu arko, Suuratulfaatixa wax kasta kaa qaadayso. Sidoo kale Suuratulfaatixa haddaa xanuunsan tahay, wallahi Ilaah wuu kugu shaafinaya, wallahi Ilaah wuu kugu shaafinaya, biidni illaahi Ilah wuu kugu shaafinaya. Sindiyadda u akhris. Fiiri, waxaan ku hayaa nin saxaabi ah yaa waxaa dhacday in asagoo ma garanaysaay waddada iska maraya yaa waxay dhaheen dad: "Warniyahow, qofaa naga xanuunsane, waxaad ku tufta ruqiya ma haysaa? Wax ruqiyo ma garanaysaa ku tufta sharci ma haysaa?" Ninka intuu fikir wuxuu yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Dadka ehelka waxaan la jooguu," yidhi, "3 habeeni maalmahoodaa la joogay, yaan habeen kasto iyo subax kasto wax kale aan ku akrinay," yidhi, Suuratulfaatixaan ku akrinay. Saan ugu waday, aan ugu waday, subax kasto, habeen kasto, subax kasto, habeen kasto, saddexdii beri maalmahoodba yaa waxa dhacduu yidhi qofkii Ilaahay saddexdii beri gudahoodu Ilaah ku caafiba. Shaf booda, waaba kaas, waaba kacayba. Maasha Allah. Bes ninkii waxaa la siiyey 100 ariyaa la siiyey, 100 ari ah yaa ninkii la siiyey. Markii 100 ari la siiyey, asagoo arigii taabanin oo shaki qabo yiri: "Niyo waaba waa max?" Markaasuu nebigu u geeyey.
Nebigu u geeyey. Markaasuu nebigu wuxuu ku yiri, intuu dhoola caddeeyey, wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku qaadatay ruqyo xaq ah, akalta ruqiyatulxaq." Nebigu wuxuu yidhi: "Waxaa ku cuntoo ku qaadatay xoolahaasi ruqyo xaq ah, tufid xaq ah, caafimaad xaq ah baad ku akhrisay." Sidoo kale Suuratulfaatix dadka arkay, dadkii inuu Sacad yahaan jeclahay, yani fiiri, saxaabadii ghaswada gashan oo ogtihiin intay ku daweeyeen Suuratulfaatixa, xoolo la siiyey, nebigu yidhi xataa wax ma ka wadaan. Nin kaloo saxaabi sidoo kale, nin kaloo saxaabi sidoo kale, laysa waaxid walaa mara walaa ithnain walaa thalaatha, midna ma ah oo dadku Ilaah ku shaafiyey. Laakiin waxay u baahan tahay marka tawajuh fiican u baahan tahay inaan u soo jeesano, tawajuh wanaagsan bay u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay ictimaad cala Allah, Ilaahi subxaana watacala inaan ku kalsoonaano. Oo waman Ilaahi subxana watacala wuxuu waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaah ku kalsoon, Ilaahi subxaana watacaala wuu kaafiyaa. Alaysa Allahu bikaafin cabda. Taa waxaa daliil u ah ciwaanka dhan hadda muuqaalkan aan ooga dhigay oo ah Qur-aanka waa kana, Faatixa waa kana, Cumar aawe. Maalin maalmaha ka mid ah Cumar nin baa wax qaniinay. Marka wax qaniineen baa Cumar loo keenay. Cumar markuu u tegay ninkii, markuu Cumar u tegay, wuxuu ku akhriyay Suuratulfaatixa. Ninkii waa booda, waaba cararayba, caadi waa fiicnaaday. Nin saxaabi ag joogay oo arkayay Cumar markuu Faatixa ku akhrinaya ninkaa hore ka fiicnaaday. Ninkii saxaabiga waqti markii la joogay yaa asaga ninbaa dadkii hore moogta dad waxay iska ahayeen, waxaan dadka hadda magaalada iska wax la iska wada dhistameen, dadka hore dad ma garanaysaa banaan banaan socda la iska wada ahaa, baadiyahaas la wada joogay. Nin baa marka wax qaniinay. Ninkii saxaabiga uu arkaya Cumar, ninkii saxaabiga Cumar arkayay markuu ninkan ku akhrinay, yaa waxaa dhacday asagna un dhaho: "Niyow, ninkaan la qaniinay maalintaas Cumar intuu ninku akhriyay waa tuu hore ka booday, adigana Suuratulfaatixa ku akhri." Ninkii wuu soo orday, ninkii wuu u yeero, Suuratulfaatixa ku akhriyey, wuu ku akhriyey, wuu ku akhriyey. Nin kale marka wuxuu yidhi: "Maxaa Suuratulfaatixa unbaa wadaa?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Cumar waxaa arkay nin intuu ku akhriy hore ka booday." Markaasaa ninkii saxaabiga waxaa lagu yidhi: "Yaa Faatixadii waa kana, Qur-aanka maanka waa kana, waa kana Qur-aanka, Faatixadii waa tana oo waa taqaana oo qof kasta ugu yaqaana, laakiin ayna Cumar? Cumar aaway?" Oraada ma fahmaysa hadda? Cumar aawe, Cumar aawe. Bimacnaa oraada waxa u dhacaysaa waa runoo maanta Qur-aanka waa la wada xifdisan yahay, Faatixadii waa la wada yaqaanaa, qof kasta wuu garanaa, muslimiinta kulli waa wada dhaqanaa, laakiin Cumar aaway oraahda macno weynay leedahay. Bimacnaa Cumar aaway waxaa weeye waa Cumar ninkuu nebiga ku tilmaamay gadaashii hadduu nebi noqon laha Cumaraa noqon lahay. Waa Cumar ninkuu nebiga ku tilmaamay markuu wadadaa mara shaydaan waddadaasu mara. Faaruuqa lagu tilmaamay, faraqa alxaqa walbaatil, xaqa dariiqu ku ridi, baatilka nijadii ku ridi. Cumar waa ninka yiri malaga ma garanaysaa malaa'igta qabriga kugu sug intay su-aasha weydiin ayagaa weydiina. Cumar waa ninka ma garanaysaa xaqa ku adkaa. Cumar marka waxaa lagu leeyahay Suuratulfaatix ummatayd iyo niyadu u hay. Ninka markuu ku akhriyey hore ka booday, ninkii saxaabi markuu ku akhriyeyna waxa u karwaas. Marka waxaa loo baahan yahay sida Cumar oo kale qalbi soo jeedo, niyad soo jeesto, tawakul. Markii laga sheekeynaya saxaabada Qur-aanku ku sheekeynaya nebigu soo ugu dadaalay, waalzamahum kalimata taqwa, suuratu inaa fatax safxada dama, waalzamahum kalimata taqwa. Ibn Cabaas markuu fasira wuxuu leeyahay kalimatu tawxiid yuu qalbiga u dejiyey. Marka Qur-aanka inaan qalbiga ku qorano, niyad usoo jeedino inaan Suuratulfaatixa ilaah risq nagu siinaa, in Suuratulfaatixa ilaah nagu shifeyna, in Suuratulfaatixa ilaah muraadkeena ku sahlayo, in Suuratulfaatixa wax kasta u baahana si niyad ah intaan salli dhigano, qiblada u jeesano, habeenka waqti dambe kacno, gacmaha kor u qaadno, muraadida aan leen ilaah u bandhigo, Suuratulfaatixa akhrino, biidni illah waxaa rabnaa ku helayna insha Allah. Waa suurad aad u cajiib ah, yee ka dhicin suuradda waa naqaanaaye Cumar aawaya ka dhicine. Qalbiga Cumar iyo niyadda Cumar iyo sida Cumar dadku ilaah raalli ka noqdoo kalo, saasoo kale niyaddooda ugu soo jeedina insha Allah. Xayaakum Allah, isma dhaafna. Dabcan waa iska kay daawataa laga yaabaa. Channelka subscribe saar, channelka subscribe saar hadda isku cusubnahay. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusubta like sii saar, siina share gare. Xayaakum Allah, wax la share garay, wax dad lala wadaag, tan ugu wanaagsan wey, tan ugu wanaagsan wey. Marka insha Allahu waa kaa sugaynaa. Allah ku baraka insha Allahu, tawfiiqdana Allah na waafajiyo, meel kastoo joogna Allah nagu xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.